Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij aanu ku eegi doono ururada magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee ka shaqeeya arrimaha hidaha iyo dhaqanka. Sida la wada ogsoon yahay, ummad waliba waxay leedahay hiddo iyo dhaqan soo jireena, waana ta ay ku kala duwan yihiin dadyowga caalamku marka laga soo tago diimaha. Hiddaha iyo dhaqanku waa wax layska dhexlo oo jiilba jiil u dhiibo, waana mid aada u faac weyn oo ku salaysan nolosha bulshada, kaasi oo ka qayb qaata shay kasta oo muhiim u ah nolosha dadka, sida dhaqashada xoolaha, beerista beeraha, samaynta iyo dhismayaasha aqal Soomaaliga, isticmaalka iyo saamaynta maacuunta, xidhashada dharka, ciyaaraha oo iyaguna ka qayb qaata isdhexgalka bulshada, heesaha iyo gabayada oo ka qayb qaata hawsha haasaawaha iyo dhiirigelinta intaba. Haddaba, ururka hidaha iyo dhaqanka Towfiiq ee magaalada Burco oo muddo 29 sannadood ah kasoo shaqaynayay horumarinta hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana kaydiyey agab laga yaabo in mar hore kuugu dambeysay oo asalkeenii baadiyaha ahaa ku tiirsanaa, oo ay hormuud u tahay Marwo Faadumo Xaaji Maxamed Cigaal Kaasaali oo ku magac dheer Faadumo Hira, ayaa soo bandhigtay agab kala duwan oo ururku kaydiyey, hayo, sameeyey, taasi oo ay kusoo bandhigeen bogcad ballaadhan oo ku taal beer weyn oo Faadumo Maxamed Cigaal ku leedahay xaafadda Cali Xuseen, taasi oo si weyn looga shaqeeyey una baxday. Faadumo Maxamed Cigaal ayaa ka mid ah dadka ku-dayashada mudan ee Somaliland, taasi oo dadaal iyo tacab ku bixisa horumarinta dhaqanka, kobcinta garaadka bulshada. Waa macalimad qur-aan, sidoo kalena iskuulo dadban oo hoostaga ururka Towfiiq ayay ka aflaxeen haween badan oo maanta ku shaqaysta xirfadda dawaarka, maareeyena noloshooda qoyseed. Waa caawiye iyo samafale dadka jilicsan, xanuunsan, dhimirka ah caawisa. Aan in yar ku hakano ciyaarihii kala duwanaa ee ay soo bandhigeen ururka Towfiiq ee magaalada Burco.
Sida dood iskiringiriye, waray sida goray garbaaxoode, sidii aan garanayo boode, war sida yada ninka barane, waray buug iyo kitaab sidane, hoy baxdiraya baanahaye, waray nima beerlibaxliqaye, bankana awsha keeryadaye, war caawa beeraqaba yimiye. Waray kii qaban jirow qabo.
Bisila looy baroy bay cawra daraakayaasi wax shar laba sharkood liiri shaydana dabeeda loo xor adiga. Dagidaley malkaa tahay.
Sida dhiraha Yaquube, hoy waa lagugu dhici waaye, hoy waa lagugu dhaygagaye, xalwa yar waxay idin leedahay, xelo yar baa i geliseene, xaggee baan ku xaragoodaye, xaggee baan ku xashiraadaye? Wahay banka jawle joogsaday, warbari carab cagaa dhigay, qalwiya dharasay dhinac maray, waray caynkiinan oo kale inka miyaa ragaadeen, afkaana miyaa cabeebteen, war miyaa ala alowdeen, miyaase alabiyowdeen?
Intaasi kadib waxaa warbixin ka hadlaysa ururka iyo halka uu ka samaysmay, aasaasmay, muddadii uu shaqaynayay laga jeediyey goobtaas.
Maanta halkan waxaynu u joognaa munaasibadda Aynu kula dabaaldegayno ururka Towfiiq ee ay mas-uulka ka tahay Faadumo Maxamed Cigaal Kaasaali oo ku magac dheer Faadumo Hira. Waxaynu munaasibadan ay ku soo bandhigi doontaa agabka hiddaha iyo dhaqanka ee kala duwan, waxqabadkii ururka iyo sidoo kale beer ballaadhan oo halkan ku taalla oo guud ahaanba ay ka baxeen dalag kala duwan, taasi oo ay tacab badan gelisay Faadumo. Faadumo waxay ka mid tahay haddaba aynu halkan maanta iyaduna kaga duubaynaa dardaarankeedii. Waxay marka hore ku bilaabaysaa salaanta ay u dirayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay ka warbixisay ururka ay halkan ku soo bandhigayso maanta ee magaciisa iyo munaasabadiisaba aynu joogno, waxqabadkiisii aragno ee Towfiiq. Waxay tii ururkani waxa uu dhisan yahay muddo 29 sannadooda. Waxa uu ka shaqaynayay arrimaha dhaqanka, waxa uu tababaray oo uu u sameeyey shaqo abuur haween fara badan oo ilaa 20 haween gaadhaya, oo kuwaas oo barta dawaarka, sidoo kalena tolaa agabkan kala duwan, hadday tahay cawsaska, aloolada, kabadaha, karbadada, makiinadaha dharka. Faadumo waxay intaaba ka soo shaqaynaysay muddadaas 29-ka sannadood iyo intii ka horreysay ay noolayd ay jirtayba sidii ay dalkeedan iyo dadkeedanba wax u gashan lahayd, u horumarin lahayd. Waxay taageertaa qoysaska danyarta ah ee magaalada Burco. Waxay halkan joogaa laba niman oo xanuunsan, kuwaasoo ay mar kasta taageerto. Munaasabadaha ciidaha ee lagaga farxiyo dadka waxa ay dharka kula qaybsataa iyo agabka kale ee ciidaba dadweynaha ay jaarka la tahay. Si weyn baa dadweynuhu ay uga mahad sheegtaan Faadumo Maxamed Cigaal Kaasaali, Faadumo Hira, oo ku suntan waxqabad. Waa macalimad bare qur'aan ah. Faadumo taariikhdeedu maaha mid kow iyo laba iyo saddex aynu ku soo koobi karno oo barnaamij uu koobayo. Waxa ay gashatay dadkeedana oo wax Ilaahay uu ka abaalmarin doono. Waxaynu joognaa sidoo kale beertan ballaadhan oo aynu aragno midhaha ka baxay iyo tacabka aynu gelinay. Waxay fariin u diraysaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo ay doonayso in ururkeeda uu gacan qabto. Waxaa jira oo ay Faadumo sidoo kale haysaa, ururkoodu hayaa waxbarashada dadban ee iskuullo badan baa u furan. Waxay sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay u diraysaa baaq inuu kala qayb qaato, la soo arko horumarka baaxadda leh ay halkan ka wado moofaroodhida dubta oo ku taalla beerta agteeda, taasi oo si weyn dadku uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ay baaq u diraysaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaynu markaa wadaagi doonnaa dadkii kale ee iyaguna ka sheekeynayay taariikhda ururka oo aynu u geli doonno, si dabeetana waxaa laynoo sharaxi doonaa agabka halkan maanta yaalla. Dad badan oo ina daawadnayo ama halkeennan joogaba wax laga yaabaa inaynaan garanaynin alaabta halkan taalla, laakiin laynoo sharaxi doono. Ururku waa urur ballaaran oo ka shaqeeya arrimaha dhaqanka, wacyigelinta, waxbarashada. Waxaan ku soo dhoweynayaa Caashe Cali Xayd.
Caashe Cali Xayd iyo Aamina Buraale Axmed ayaa ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee ururka, agabka maanta lasoo bandhigay, waxaanay ugu baaqeen wasiirada wasaaradaha beeraha, warfaafinta, dhaqanka, shaqada iyo arrimaha bulshada inay ka qayb qaataan dhaxalka wanaagsan iyo kaalinta muhiimka ay Faadumo kaga jirto, islamarkaana ay taageero u muujiyaan. Waxaanay Ilaahay uga baryeen Marwo Faadumo Maxamed Cigaal Khazaali, Faadumo Hira, inuu siiyo caafimaad buuxa.
Coona way ku taallaa gobolka Togdheer, xaafadda magaceedu waa kaa. Waxa weeye Faadumo Xaaji Faadumo Xaaji Maxamed Cigaal Khaasaali oo ah Faadimo Hira, Faadimo Hiray ku magac dheertay. Waxa weeye qof maanta xafladeedan horena way u dhigatay, imikana way dhigaysaa, laakiin maanta waa dardaaran. Dardaaran bay xafladeedan maanta keentay. Waxa weeye way xanuunsatay, dabadeedna waxay tidhi: "Qorrax casar joogtaan ahayoo waxaan ka tegayaa aayo yaalla oo maxaan idhaahdaaye laygu xasuusto." Bahda TV-gana waxaanu ka baryaynaa inay qolka, maxaan idhaahdaaye, xasuusta ay geliyaan oo wakhtigay xasuusaha soo bandhigayaanba aanu ka daawanno. Fadlag fadlag haddaanu noolaano iyo wixii kaleba, taasaanu ka baryayna. Intaa markaan ka gudbo, Faadumo 29 sano Oo Somaliland ay Burco ku kowsatay ayay ururkan Tawfiiq gacanta ku haysay. Taasoo maxay ah, annagu waxaanu ahayn ururadii asaasay. 32 urur ayay lixdii u horreeyey ka mid ahayd. Lixdii u horreeyey ayay Faadumo Hiri ka mid ahayd, noo ahayd madaxweyne ururada ka mid ah oo na hogaamisa, hadday waxtar tahay, hadday caawimo tahay, hadday xaflad tahay, hadday dad jilicsan tahay, mid walba maxaan idhaahdaye hormuud noo ahayd. Faadumo Hiri waxay ahayd qof diinta taqaan oo iyadoo malcaamadaba magaalada laga furin oo raggii xoogaga waaweynaa aanay waxba ka furin, sandaqado yaryar oo aad maxaan idhaahday afar shan meelood ay ka dhigtay ay wax ku bartay. Waxay ahayd qof markay salaada subaxnimo tukato intay baxdo oo gaadhi kaxaysato meel walba macallinkay dhigtay maxaan idhaahdayey ka dabagasha oo keenta. Waxay ahayd dadka jilicsan ee markaa la arko ama lasoo maqlo inaan cidi uga horreyn. Waxay ahayd dad maxaan idhaahdayey agoomaha korisa oo dadka agoomaha wax siisa. Waxay ahayd dadka maxaan idhaahdayey suuqa ka ganacsada ee laxooxaha iyo roodhiyaha bahalahan kibsaha iyo waxaa duba dawaarlayaal siisay oo ka kicisay wixii yaraaye macnaaska ahaa. Taariikhdeedu iyadoo fara badan, Faadumo taariikhaha ka mid ah oo lagu soo bandhigi jiray maxaan idhahday ururada Hargeysa cidi ugama horreyn jirin. Iyadoo ururadaa ku dhex jirta ayaa haddana keeda ugu sii horreeyey oo ay naga horgeli jirto oon odhan jirnay Faadimo Hiraa tagtay, dee halkeedii oon isugu tagno. Waxay ahayd hormuud diinta yaqaan oo Ilaahay ka baqata oo aan xaasidad ahayn oo dadka u shaqaysa oo meel walba wax ka qabata. Waxay ahayd ilaa ina Cigaal markuu noolaa habeen iyo maalin aan ka fadhiisan. Waxa weeye Faadimo Hira hadal lagu dhammayn kari maayo. Beertanaynu joogno muddo dheer bay maxaan idhahday beerta ay gacanta ku haysay, waa la wada arkaa. Waxa weeyaan wax qarsoon maaha, moofadooyinku way jiraan, dadka waalwaaleen iminka xararaha ka xigo way jiraan. Maalmaha iidahoo kale ee iidu joogto ee qof waliba farxadda tahay, waxaan dowladina la bixin, tijaarina la bixin bay Faadimo Hiri la bixi jirtay. Jiiraankeedaa sheegay, annaguna horaan u sheegnay, iminkana way sheegeen. Waxa weeye markaa subaxa iidda lagu joogo ee ilaa 3 maalmood 4 maalmood ka xigto ayay hawl waxay haysaa la baxdaa, shilinkeeday la tagtaa suuqa, way soo qaadaa, siday ka argoo ka soo rogtay ayay gurigeeda keentaa, way u qaybisaa dadka. Waxa weeye mid umushay iyo mid uur leh iyo mid dhiig beeshay, Faadimo Hiri way taakulaysaa, si wacan bay u taakulaysaa, si wacan bay u qabatay. Aakhirana waxaynu uga baryaynaa waxa ay dhigatay Ilaahay inuu siiya. Ilaahay ha siiyo, ha siiya Ilaahay, caafimaadna Alla ha siiyo, caafimaadna Alla ha siiya. Haddii dadka warshad la gelinayo dib loo jidiidinayo, Faadimo Hire maanta waanu soo jidiidin layn. Nasiib wanaag Ilaahay kumuu talagelinoo dee Ilaahay baa abuuray in la dhalo, in la dhasho, in la tabco, in la dhinto. Marka waxa weeye godkeedii haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay markuu geeyana qabriga Allaha u nuuro oo Ilaahay u xaadho oo naxariis ha siiyo. Waxa weeye Faadimo Hira dhammayn kari maayo warkeeda, warkeedu wuu badan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan maxaan iday ku soo dhawaynayaa ninka la yidhaahdo wasiirka la yidhaahdo Muumiseed, waa wasiir beereed. Muumiseed, waa inaad Faadimo Hira beerteeda haddaad nooshahay, Muumiseedoo nin wacan oo wasiiro oonu jecelay baad eedaynaysa soo taagta hindagaani. Faadimo Hira waanad garanaysaa, cidi kuu sheegi mayse. Faadimo Hira intay nooshay u kaalay, way ku jeceshay inaad aragtee, inay ku aragtay jeceshahay, u kaalay beerteedana kaalay, Cali Xuseenna kaalay.
Waxaynu isugu nimi munaasabad aad iyo aad u qurux badan oo hidaha iyo dhaqanka ah oo ay soo bandhigtay Xaaji Faadumo Maxamed Cigaal Qaasaali, Faadimo Hira. Agabkaa faraha badan leh ayaan doonaya anigu maanta inaan idiin sheego muunadiisa iyo magacyadiisaba. Waayahay, kan waxaa la yidhaahdaa hadhubka lagu lisa geela. Kan waxaa la yidhaahdaa isagana jaar, waxaa lagu lisaa isagana geela ama qorog. Waxaa la yidhaahdaa tan dhiisha caanaha, laakiin waa muunad oo maaha midabkii dee caanaha lagu shubi jiray, caruurta caanaha loogu shubaa. Kan waxaa la yidhaahdaa dhure.
Waxaa lagu gurtaa raashinka ayaa lagu walaaqaa. Kan waxaa la yidhaahdaa fandhaal, waxaa lagu cunaa muqmada garowga iyo wixii lamida. Bismillaah. Tan waxaa la yidhaahdaa xeedho, waxaa lagu cunaa muqmadda sida garowga iyo masagadoo kale. Bismillaah. Tan waxaa la yidhaahdaa, kan waxaa la yidhaahdaa geri. Waxa weeyaan isagana geri baa la yidhaahdaa. Bismillaah. Tan waa maxay tahay? Xeedho. Waa tii muqmadda lagu shubi jiray, tii muqmadda lagu shubi jiray, hablaha lagu rari jiray. Bismillaah. Kaa waxaa la yidhahdaa kebed baa la yidhaahdaa. Kaa kebed baa la yidhaahdaa. Kaa caws isku jooga baa la yidhaahdaa. Kaa kale caws isku jooga baa la yidhaahdaa. Kaa googoos baa la yidhaahdaa. Bismillaah. Kan waxaa la yidhaahdaa googoos. Kan waxaa la yidhahdaa isku joog. Kan waxaa la yidhahdaa isku joog. Tan waxaa la yidhahdaa kebed. Kebed baa la yidhaahdaa. Taa kebed baa la yidhaahdaa. Kan alool baa la yidhahdaa, waa isku alool weeyaan. Kan kale alool weeyaan. Bismillaah. Kan alool googoosa baa la yidhaahdaa. Kan sare waxaa la yidhaahdaa alool isku joog weeye isaguna. Kan indhadaalis baa la yidhaahdaa, waa caws isku jooga. Koor weeye, koor weeye. Tanna kebed weeye. Bismillaah. Kan caws isku jooga weeyaan. Kan toddobaalaa la yidhaahdaa, caws toddobaalaa baa la yidhaahdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Tan koor baa la yidhaahdaa. Kuwan dhigahan waxaa la yidhaahdaa tiir, waa tiirkii aqalka. Kuwa sare lool baa la yidhaahdaa, waa loolkii aqalka dusha laga saarayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye meeshan waa beer. Halkan waxaa ku xidhan nin xanuunsanaya oo silsilad ku xidhan. Ilaahay mooye cid u maqan ma jirto. Waxa weeye islaanta saa kolba wixii meelaha halkaa uga dhiibta ooda waa laba, midna halkan buu ku xidhan, midna halkaasuu ku xidhan yahay. Waxa weeye cid og iyo cid meeshaa ugu timaada iyo cid gargaarta midna ma jirto, Ilaahay mooyaane. Waxa weeye dowladda Somaliland ama waxa weeye ciddii dee taakulayn karta, wax u qaban karta ama ciddii gargaari karta waa loo baahan yahay inay dee eegaan ama ogaadaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkan. Intaaynu ku eegi doono mid kan la mida, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha